Jimcaale maanta hadduu soo dhiibay.
Muxuu sameeyey?
Itixaad buu soo hogaamiyey, Cabdiqaasim bay soo hogaamiyey.
Cali Maxamed Geedwaayo.
Yaa Abgaal.
Soo Abgaale maaha?
Ah.
Hawiyo waxla miyaad aragtay inuu Hawiye ka nasabsan yahay adinka oo idinka dawlad jeceliy oo idinka Soomaalinimo jeceliy?
Soomaali jecel.
Adeerkaabuu ra'iisul wasaare waa Xamar, isaga Itoobiyaanka soo geliyey, soo ma ogid?
Saa waday.
Isaga waday, soo maha?
Ah.
Iyo ra'iisul wasaare waa Cabdillahi Yusuf baa waa, soo maha?
Cabdullahi Yusuf. Ah.
Xamar siduu doonu ka yeelaa, waa nin Soomaaliyeed. Hawiyena waxay aqoonsan yihiin inuu dan Soomaaliyeed waday oo cadow laga saaraya meesha. Horta Horta na dhegeysta.
Hawiye.
Arnana dhegeystaha nala.
Ethiopian Cabdullahi waa waday. Cali Maxamed Gedi.
Macal Cabdillaahi- Macal War maya.
Ethiopian dowladnimo dhisay iyo Soomaalinimo. Lama siyaasad.
War Macal Cabdillahi Yuusuf bay yaqiinsan yihiin baan ku.
Absolutely.
Cabdullahi Cabdullahi Subxaan Allah.
Cid hadal haysta miyaad aragtay? Ah. Hawiye hadal haya miyaad aragtay xagxaganayo 2 milyan buu dilay.
Ma jirto.
Cid hadal haysta wallahi weligay
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Yaa hadal hayaada?
Maxay yidhahdaan?
Yaa hadal?
Yaa dowladnimadii qarnimadii baabiyey Hawiye ahaayeen. Cabdullahi dowladnimo socday.
Dowladnimadii.
Ayaga qabiil uga hortagay.
Waa nimankana iyagoo haysta, war Etoobiyaan bay ka hortageen dii magaaladooda duqeynayaan.
Itoobiyaanka- Ogaadi.
Warshada baastada wixii ka dhacayay Xamar ma daawan.
Imaane sababta ii sheeg ee Hawiye uga hortagayeen maalintii ay soo galeen.
Meydadkii oo daldalan baa loogu yimi warshada baastada.
Og ah, ha loogu yimaado.
Oo suqaar oo wallaahi
Anaa ugu tegey.
Ha loogu yimaado, ha loogu yimaado maalintii Walaagde,
Iyo Dayniile.
Hayde.
26, maalintii 26-ka ahayd 2016-kii, waxa la 15-kii, ciidamada ay gelayeen Muqdisho, ay gelayeen Hawiye, caleemay ruuxayeen, caleemo waa soo dhaweynayeen.
Yay u raaciyeen?
Itoobiyaankii iyo ciidamada Soomaaliya markaas gelayeen.
Dee dowladda Soomaaliyeed.
Okay, de sababta bedeshay shalay ayaga hadda ku tusi karaa.
Nidaamkii markii hore ay la dagaalamayeen Xamar ay usoo galeen, Itoobiyaanka usoo kaxaysteen ayaa ka dagaalamayay meesha. Alaana ka dagaalamayo Xasan Sheekh Sunni Hawiya maaha.
Okay, hadalkii.
Hawiye hoobiye tuuraya Xamar jooga baan ku Etoobiyaan baa lala dagaalamaya.
Maalintaas Maalinta Hawiye ilaa warshad ilaa suuqa xoolaha.
Kala saar dhibaatada ummadda Soomaaliyeed oo dhan haysata.
Ilaa suuqa xoolaha.
Iyo dhibaatada qadiyadda
Ilaa suuqa xoolaha. Ilaa tarbuunkii Bakaaraha. Ya baa Hawiye caleemo la taagnaa ay soo dhaweynayeen.
Dowladnimaday doonayeen.
Soo ma doonayn?
Ha.
Sababta bedeshay?
Goormay bedelmeen? Alaan may bedelmini, dowladnimada way doonayaan. Waxaad arkaysaa Hawiye argagixisaa.
Maxaa looga hortagay ciidamadii dowladdii iyo Itoobiyaankii?
Itoobiyaanka dee nidaamkii markii hore bay la dagaalamayeen, Daynuunay fadhiyay bay kula dagaalamayeen Xamar gudaheeda. Mawaalantay adigu dee may nidaamkii alaan sow kan Xasan Sheikh la dagaalamaya Al-Shabaab miyaan hayn?
Warniyo Hawiye.
War argagixisada miyaanay Mid Ilaahay ka baqay.
Warniyo Hawiye. Cabdullaahi maxay kula dagaalameen?
War nimanka hilbe ceedhin ha saarin.
Maxay kula dagaalameen? Dowlad baa la siiyey, dowladda maanta ayagaa u aayay. Waa kasoo macna dhulku macna Muqdisho ku dhisanta.
Qarracdii waa laga tegay hadda iyo uu aayay.
Hay. Runtaa fiican. Ani sabab maalintaas ee Hawiye Etoobiyaan ku nacaan ee cadow u arkaan ya shalay iyadoo US hubka ay soo siisay Itoobiyaanka waddanka ku baabi'iyeen, inay maanta markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay Muqdisho tagtay ay ku celaadeen meesha ma oolin.
Maxamuud.
Caqli Ilaahay la siiyey.
Sagaal boqol iyo koob iyo
Itoobiyaanka dadka leynayeen.
May.
sagaashankii dadkii way jireen hadda.
Hay.
Itoobiyaanka caleemaha kusoo dhaweyseen.
Haddaan kusoo dhaweynin markii dambe sababtoo dadkii laayay BM iyo ugu jawaabay iyo hubi.
Sameeyeen?
Maxaa keenay?
Maxaa keenay in cunug yar oo aaka kugu soo gomo aa shacabka aa hubiya ku garaacdo?
Hadda Hawiye waa Dowladnimada ogolow adigu bes, muhiimaddu waa intaa.
Muxuu yahay?
War dadka awood badan bay qabsan waayeen.
Oo maxaa ku qabsan waaya?
Ya.
Maxaa ku qabsan waaya?
Ya.
Sayidku muu deganay badnaa, qalcaduu ku lahaa. Qalcadda ugu dheer buu ku lahaa.
Hay. Ma anima inta Nugaashaan yaroo Aniga ii sheeg Nugaal, gobolka Nugaal yiraahdo.
Wal waxaad aniga- qalcadda ugu dheer War iska daa Taleex, Dhulbahantaa lehe, qalcadda ugu dheer xaguu ku lahaa?
Cabdo, fiir.
Ti inankii maalintii dhow isku soo sawirayay qalcaddii sayidka meenahayn?
Cabdo. Eyl meelaan ahayn.
Eyl yaa leh?
Okaade, ha ku wada hadda hadalka aniga.
Hee.
Eyl meelaan ahayn oo dhul ma jirteen ka degay.
Hee.
Sayidka ii sheeg.
Yaa lahaa qal Eyl yaa lahaa? Eyl, Eyl, Eyl.
Anaa iskale, adu meel kale ii sheegaan ku yiri aniga.
Dee Eyl yaa lahaa wala?
Socni manay Eyl anaa ku leeyahay.
Eyl soo adigu ma lahayn, annagu meel aanu leenahay oo sayidku deganaa bal loo sheeg.
Ani waxaan Adigu Ingiriis baa wadatay.
Ingiriis baad sheegaysaa, haddaan doono Talyaani aan keensado. Hadda hay odhan dee Etoobiyaan baad wey.
Da adu mar kastaba.
Haddaan doono Talyaani baan keensanayaa.
Cabdo, dooda haddaynu doodayno isfahan baanu macnaa in loo doodo.
Dee si wacan
Sayidka aniga dhulkayga waa ballaaran yahay, Mudug ilaa bari baan degaa, soo garan, Mudug ilaa bari.
Qalcadda ugu dheer xagu ku lahaa ummadda Soomaaliyeed?
Ku yidhi waaba ku sheegay Eyl anugii.
Eyl wey.
Da Eyl.
Qalcadda ugu dheer.
Dambe hadda anu Eyl miyaan qarsaday?
Mada.
So kuma sheegayo.
Ma qarsan kartid be.
Dee see u qarsan kartaa? Waa tii ugu dheerada gobolkan.
De waxaan ku yidhi Eyl War waxaan ku yidhi Eyl meelaan ahayn.
Hee, ahayn hay odhan ba dee maamulkiisu wuu joogaa, qalcaddii maamulkii ugu sarreeyey madaxtooyadiibaba ku lahaa.
Cabdi bis dooda, Cabdi, doodaada waa jaban tahay.
Wallahi ma jabnaa.
De anu waxaan ku leeyahay meel kale ii sheeg aniga.
Ma jirtoba.
Dee yay jirin ba, laakiin madaxtooyada Puntland ma hay.
Ma ahayn.
Carra ma jartan ma hay. Qalcaddu Oo halkee ila markii dib soo guro tila xiimay halkee?
Ya, ma ahayn. Dooda marka waxaa aqoon lagu dhisayo iyo marka labay kala tahay.
Dee walaal masaad jecesha kuu raaca waaye.
Maya, isku kaadi.
Okay un baan ku dhahdaa.
May.
Taasi waa arrin kale dee.
Aniga fiiri, Laba saldanad baan lahaa.
Adigu?
Haa.
Haya.
Midna bar bay ka dhisnayd, midna wax ka dhisnayd Mudug.
Waan ogahay sandaladaha.
Ya.
Anu xaqiiqan kaala hadlay.
Eegde, Mudug iyo bari.
Anu xaqiiqan kaala hadlay, Maxamed. Way jirtay sandaladaha.
Eegde, Mudug iyo bari ya sayid maxaa ka raac?
Sayidka wixii doonaa ha ka raacana, sayidku nin dagaalamayo.
Miyuu qabsaday?
Haa.
Ma Mudug iyo bari uu qabsaday?
Mudug muu qabsan, laakiin taliskuu qabsada.
Taliskee qabsaday?
Ee qalcadan uu qabsaday oo dadka ka maamuli jiray oo ciidamada.
Waa Nugaal. Da Nugaal dhaha aniga.
Haa.
Nugaasha magaalada Eyl yiraahdo meelaha dhul ma jirteen, kama degin.
Asagu?
Haa.
Haye.
Dhulkan wuxuu ku degay waa dhul aan saldanadda aysan ka talin. Saldanadii barina kama talin, tii Mudugna kama talin.
Madaxweynaha Soomaaliya deegaankiisa waa halkee?
Meel aad ila aadama.
Dee madaxtooyadiisu waa halkee? Waa su-aalaan walaal ku weydiiyey, wax bareefada wax caadiya baan ku weydiiyey.
Cirka ku taala.
Soo Villa Soomaaliya ma isla garanay?
May, cirka ku taala, dayaxa waa.
Dee may, waa Villa Soomaaliya ku taalla, Xamar bay ku taalla.
Aad iyo aad.
Meel la qarin karaa?
May.
Dayaxa ku taala.
Ya.
May.
Jubbaland madaxweynuhu ama ha tago ama ha ka soo horjeeto, ama Koonfur Galbeed ha tago ama Puntland ha tago.
Cabdo.
Way ka soo horjeedi karaan dadku.
Absolute.
Laakiin halkuu ku leeyahay madaxtooyadiisa iyo taliskiisa halkuu yihi?
Waa meel la wada yaqaan waa.
Waa meel la garanayo, la isla garanayo walaal.
Aad iyo aad.
Halkuu ka soo duuli jiray ama annaga nagaga soo duuli jiray markii hore ama koonfur kaga duuli jirayna halkaas ahayd ciidamada ka kala dili.
May Taleex bay.
Aad iyo aad. Intee?
Dee Taleex goormayd markii dambe ahayd walaal?
Maxaa ka dhigay Taleex Eliya horey?
Dee waxaan filaya anigu in iyay horeysay.
May, Taleex baa horeysa.
Wallahi.
Ay, Taleex baa horeysa.
Laakiin markii dambe uu guuray Eyl Soomaaliya.
Markii dambe Eyl qabsaday.
Oo madaxtooyadu haytay.
May, madaxtooye ma ahayn.
Madaxtooyadu hayda waa laga qabsaday.
War xarunta meesha Ingiriiska duqeey xaggee? Soo Taleex ma yaa tan duqeeyey?
Dee waa markuu haaday ee cararay.
Ninka meesha laga dilay.
Oo dagaalkuu ka cararayba.
Maska madaxa laga dilaayay, meesha uu gacantii awoodda u taal xaggee?